Tababarkan ayaa ku saabsanaa isgaarsiinta istaraatiijiga ah oo ay bixinayeen saraakiil ka tirsan Boqortooyada Ingiriiska UK ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona shahaadooyin la guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale qalab warbaahineed loogu talagalay in looga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga hortegi lahaa buunbuuninta wararka la xiriira brobagandada lagu wareejiyey Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale tababarkan iyo qalab warbaahineedkan ujeedkiisu u ahaa kor u qaadista aqoonta xirfadaha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan dhinacyada isgaarsiinta militariga, qorsheynta fariimaha, gudbinta xogta iyo la dagaalanka brobagandada. Sidoo kale tababarkan iyo qalab warbaahineedkan lagu wareejiyey Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xoojinta awoodda howlgalka iyo midda taatikada ee ciidamada, gaar ahaan sidii loo heli lahaa xog sax ah oo wakhtigeeda ku timaada, taas oo muhiim u ah guusha howlgallada amniga. Munaasabadda xiritaanka tababarkan iyo la wareegitaanka qalabka warbaahineed ee loogu talagalay Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, agaasimaha guud ee difaaca ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Cali Bariise iyo xubno kale. Safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan loo siiyey saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka, isagoo xusay in dowladda UK ay qalab warbaahineed ku wareejisay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda isgaarsiinta ee ciidamada.
The communications equipment that we will be gifting
Qalabka isgaarsiinta ee aan maanta bixinayno waxay u sahlaysaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka in ay soo bandhigaan xaqiiqda dhabta ah ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale burburka ay Al-Shabaab u geysanayaan bartilmaameedyada ciidan iyo kuwa rayidka ahba.
Targets. This equipment is part of a
Qalabkan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo ay dowladda UK ku taageerayso kuna maalgelinayso isgaarsiinta Wasaaradda Gaashaandhigga muddo dhowr sano ah.
Several years. And this support is providing training.
Taageeradan waxay bixinaysaa tababaro lagu horumarinayo howlgallada xogta ee socda si loogu hortago dagaalka dhanka macluumaadka ee Al-Shabaab. Waxaan rabnaa in aan halkan ka sheegno inta ay nooga dhigan tahay iskaashiga naga dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka iyo xafiiska madaxweynaha sanadkan. Waxaan fahamsannahay in ay halkan joogaan tiro arday ah oo hadda ku qalinjebiyey qorshaha howlgallada macluumaadka ee xaruntan. Waxaan aaminsanahay in ay yihiin tusaale muuqda oo muujinaya qiimaha maalgashiga iyo isbeddelka wanaagsan ee maalgelinta UK ay ku leedahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaan rajaynaynaa in taageerada UK ee dhanka awoodaha xiriirka istaraatiijiyadeed ee dowladda federaalka
This equipment will help continue that. Thank you.
Agaasimaha guud ee difaaca ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Abuukar Maxamed, ayaa sheegay in qalinjibinta askarta iyo saraakiishan aysan ahayn shahaado keliya, balse ay tahay mas'uuliyad culus oo ku aadan ilaalinta runta, xoojinta kalsoonida shacabka iyo taageerada howlgallada amniga. Waxa uu sidoo kale uu xusay in isgaarsiinta istaraatiijiga ah ay door weyn ka qaadanayso ka hortagga wararka been abuurka ah ee ay faafiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish.
On behalf of the Ministry of Defense, I extend our deep appreciation to the United Kingdom for its continued support and steadfast partnership.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gaashaandhigga, waxaan u mahadcelinayaa dowladda Boqortooyada Midooda UK taageerada joogtada ah iyo iskaashiga qotada dheer ee ayna siiso.
Your commitment reflects confidence in Somalia's progress and trust in the professionalism and dedication of our national institutions.
Ballanqaadkiinu wuxuu muujinayaa kalsoonida aad ku qabtaan horumarka Soomaaliya iyo kalsoonida aad ku qabtaan xirfadda iyo dadaalka hay'adaheena qaranka.
Such partnerships are essential as we work together to advance security, stability, and good governance.
Iskaashiga noocan oo kale ah waa mid muhiim u ah dadaalada aan ku wada shaqaynayno si aan u horumarino amniga, xasiloonida iyo dowlad wanaagga.
I would like to close by addressing our graduates and all those supporting this effort. Use these skills and tools with discipline, professionalism, and integrity.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo xiro anigoo la hadlaya ardayda qalinjebisay iyo dhammaan inta gacan ka geysatay dadaalkan.
Communicate responsibly, uphold the highest standards. Our mission is clear: to serve the nation, support operations effectively, and ensure that truth reaches our communities faster and louder than propaganda.
Xirfadaha iyo agabka aad barateen ugu adeega si asluub leh, xirfadnimo iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Thank you all for presence and support today, and once again, Congratulations to our graduation.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.